Safiirka hore ee Soomaaliya wadanka Kenya oo iminka noqday wasiirka qorsheynta Soomaaliya ayaa xilkii maanta ku wareejiyey qunsulkii safaaraddaasi uu xilkaasi usii hayo tani inta laga soo magacaabayo safiir cusub. Siduu kusoo waramayo waryahayaga magaaladaasi Nairobi, Cali Maxamed Abuukar.
Safiirka hore ee Soomaaliya ahna wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Jamaal Maxamed Xasan ayaa xilka si ku meel gaara ugu wareejiyey qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Kenya Cali Maxamed Cali Bagadi oo sii hayn doona inta dowladda Soomaaliya ay safiir uga soo magacaabayso. Xil wareejinta ayaa waxaa lagu qabtay safaaradda Soomaaliya iyadoona ay kasoo qayb galeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Indunuusiya, diblomaasiyiin iyo shaqaalaha safaaradda ka howlgala. Dhanka kale waxaa shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta ka howlgala safaaradda Soomaaliya ee waddankan Kenya ay soo dhoweeyeen Cabdiraxmaan Aadan Cusmaan Cabdiraxmaan Kambala oo dhowaan dowladda Soomaaliya usoo magacowday inuu noqdo safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Ugu horeyn safiirkii xilka wareejiyey ayaa waxa uu mahad celiyey shaqaalaha ka howlgala safaaradda intii uu safiirka ka ahaa waddanka Kenya, iyadoona qunsulka safaaradda uu shahaado sharaf guddoonsiiyey safiirkii hore ahna wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Jamaal Maxamed Xasan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta jawi wanaagsan farxad leh aynu ku kala tegayno, anigoo gudaha gelaya xagga kasoo shaqeynaya, idinku halka jooga wakiil nooga sidaanu ku wada shaqeynayno haddii Alla idmo. Dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqaya wada shaqeyntii wanaagsanayd iyo sidii walaaltinimada lahayd, professionalismka iyo habmaamuuska fiican lahayd aan ku wada shaqeynaynay. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiin inaad shaqadii sidii usii wadaysaan oo aad wada shaqeyn doontaan. Safaaradda waa ogtihiin meeshaan wax kasoo bilownay, meesha hadda marayso, inaad sii wadaan oo sii xoojisaan oo aad halkaa kasii ambaqaadaan aan ku dhiirigelinaynaa. Challengeska iyo waxyaalaha kale ina haysta waa ognahay. Insha Allah markaan Xamar joogno annagaa idiin noqonaynaa afhayeeno oo xuquuqdiina iyo noloshiina iyo shaqadiina iyo wax kasta oo idin fududeynaya shaqada qaranku haystaan inaad heshaan insha Allah idin aan ku dadaali doono.
Cali Maxamed Cali Bagadi oo xilka si ku meel gaara usii hayn doona ayaa waxa uu safiirkii hore uga mahad celiyey Jamaal Maxamed Xasan shaqadii iyo isbedelkii uu ka sameeyey safaaradda Soomaaliya.
Gurigan dee markhaatiaad ka wada tihiin siduu ahaa iyo sida uu maanta yahay. Isagaa is sheegaya shaqada meesha ka socota iyo maamulka iyo aragga safaaraddu maanta ay leedahay, iyadaa is sheegaysa Jamaal labada sano iyo barka uu joogay wax uu qabtay. Runtii waxaan aad telefishinada hortooda iyo ummadda Soomaaliyeed aan ugu sheegayaa ruux dhalinyaro ah vishinkiisna runtii aad u weynaa. Waxyaalihii uu qabtay inuu qabto qofka biniaadanka waxaa la yidhi inaad wax siiso macno male, wuxuu uu qabtay inaad dadka u sheegto. Qofka sheegayana waxaa ugu muhiimsan qofka isaga la shaqeeyay ayaa sax ah inuu sheego. Runtii shaqada wuxuu qabtay aad u qurux badan. Imageka safaaraddan dalkan ay ku leedahay wuxuu ahaa image runtii labada sane barka uu joogay aad kor ugu kacay. Howlaha uu qabtay uu calaamadaystay waxaan dhihi karaa 75% way dhammaadeen, 25-ka kaleetana haddee howl kalaa u timid oo wasiiraa loo magacaabay. Marka arrimahan Wajeer hadda aad ka hadlaysaan oo aad markhaati ka tihiin oo hadda dadka ummadda ay ku tiirsatay iyo howlo kaloo fara badan runtii hadda maanta aan meeshaan kusoo koobi karin.
Safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya Cabdiraxmaan Cusmaan Cabdiraxmaan Kambala ayaa safiirkii hore uga mahad celiyey. Waxa uu dhanka kale ka codsaday shaqaalaha safaaradda ka howlgala inay la shaqeeyaan.
Maanta waxaan iskugu imaanay xil wareejintii safaaradda iyo macsalaameyn aan macsalaameynay saaxiib nagu qaali ah, walaalkeen wasiir Ambassador Jamaal oo ah nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, firfircoon, karti iyo hufnaan lagu yaqaano. Muddadii aan soo wada shaqaynaynayna si wanaag ah iyo uhiilinta qarankan meel kastuu joogay aan ku aqaano. Anigana nin idinku soo biirayaan ahay, walaalkiina aad wada garanaysaan inta badan 4-tii sano ee aan hadda dowladda la shaqaynayay ama u shaqaynayay aan shaqooyin badan iskugu imaanay, marar badanna xaggan idinku soo booqday, ama anigoo fiisooyin doonanaya ha ahaato ama anigoo de intaan magaaladan soo gaarnay salaan iyo isbarasho iskugu imaanay ha ahaato. Waa mahadsantihiin. Wixii dardaaranana mar kalan dardaarmi doonaa insha Allah, waan isla wada soconaynaa. Waxa kaliyan ku ballamaynaa waxaa waaye karti iyo hufnaan inaan dalkaasi si daacad ah ugu wada adeegno, marxaladda maanta uu joogay uu taagan yahayna aan isgarab istaagno si berrito Aan u harsano insha Allah.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa waxa ugu baaqay mas-uuliyiinta dhowaan lasoo magacaabay in ay si daacadnimo ugu shaqeeyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Waxaanu ka maragnahay oo ka marakacaynaa inaad dad wanaagsan tihiin, raggiinni hore oo sii joogay meesha, safiirkiina idinka tegay hadda oo wasiirka noqdo oo sii dallacay. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa. Ninka laydiin keenay yaanan iska hilmaamaynaa oo la yidhaahdo Kambala, annagu waa isnaqaanaa, 4 sanuu madaxtooyada joogay. Brotokoolka nin haddii gob uu yahay ama maanta haddii Jamaal la bedelayo maba dhahnayaan ku-xigeen iyo waxaa laga dhigay safiirkiisa loo soo buuxiyaan runtii dhihi lahayn. Waad ogaan doontaa nin Ilaahay idankiis.
Cali Maxamed Abuukar, telefishinka Somali Cable, Nairobi.